Maanta waxaan rabnaa inaan shaacinno imtixaankii sanaawiga ahaa ee fasalka 12aad. Dabcan sanadka waxaa fadhiistay, tirada guud ee imtixaanka u fadhiistay waxay dhan tahay 5949 arday oo Puntland oo dhan ka fadhiistay. Waxaa dabcan imtixaanka ay kala ahaayeen wadarta wiilal iyo gabdho 3672 oo wiilal ahaa, 2277 oo ahaa gabdho. Intaas ayay ahaayeen imtixaanka sanadka waxa u fadhiistay guud ahaan 5949. Dabcan natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022 2021 oo fasalka 12aad, wadarta guud ay gudubtay wiilasha waxay dhan yihiin 3432 oo wiilal ah, halka gabdhaha ay yihiin 2103. Wadarta guud waxay dhan tahay 5535. Dhicidda waxaa dhacday wiilasha 203, halka gabdhaha ay yihiin 159. Waxaa maqnaasho ahayd oo la waayay, aanan imaan soona xaadirin imtixaanka, 37 oo wiilal ah, gabdhuhuna waxay ahaayeen 15. Dabcan imtixaanaadka maadooyinka ay galeen, waxyaalaha ay kala keeneen iyo celcelis ahaan, Islamic waxay keeneen 64.63%, Soomaali waxay keeneen 72.19%, Arabic waxay keeneen 59.41, English waxay keeneen 60.92, Mathematic xisaabta waxay keeneen 47.43, Physics waxay keeneen 48.48, Chemistry waxay keeneen 56.25, Biology waxay keeneen 51.2%, History waxay keeneen 64.32%, Geography waxay keeneen 55.91, Business waxay keeneen 52.40, ICT waxay keeneen 65.2%, Agriculture waxay keeneen sagaashan iyo 59.74, GP waxay keeneen 65.9. Waa celceliska maadooyinka ee fasalka 12aad. Dabcan ardayda ayda ee keentay waxay dhan tahay 443. B-da waxaa keenay 1007. C-da waxaa keenay 3102. D-da waxaa keentay 983. E waxaa keenay 362. Dabcan maqnaashihiina waa ku jira 52 ah. Natiijada 10ka qof ee kaalinta ugu horeyso galay ee imtixaanka fasalka 12aad baan halkan ka sheegaynaa, iyo meelahii iyo iskuulaadkoodii iyo Meeshii ay ka soo baxeen. Dabcan waxa ugu horeeya Cabdulaahi Siciid Salaad, Salaaxudiin buu dhiganayay, dugsiga Salaaxudiin, Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu keenay celcelis 96.64. Cabdulaahi Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan, Qardho, Karkaar, wuxuu keenay 96.43. Kaalinka saddexaad waxaa galay Cabdirisaaq Yuusuf Cabdi iyo Isra Abshir Cali. Cabdirisaaq Yuusuf Cabdi, Bandar Qaasim, Boosaaso, gobolka Bari, wuxuu keenay 63.3. Isra Abshir Cali waxay keentay, waxay dhiganaysa Nugaal, iskuulka Nugaal, gobolka Nugaal, Garowe, 96.3.36. Number 4 waxaa galay Saabiriin Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay dugsiga Bari, gobolka Boosaaso, waxay keentay 96. Shabaan Cabdulaahi Maxamed, Imaam Shaafici ayuu dhiganayay, Boosaaso, gobolka Bari, 95.29. Siciid Cusmaan Cabdulaahi wuxuu dhiganaya Boosaaso, gobolka Bari, iskuulka Cumar Cabdicasiis, wuxuu keenay 95.7. Cabdiwaaxid Axmed Maxamuud, Sheekh Cismaan buu dhiganaya, Qardho, wuxuu keenay 95.7 isaguna. Nadiire Axmed Khaliif, Alxikma ayay dhiganaysay, gobolka Nugaal, 95. Axmed Xasan Ismaaciil, Imaam Shaafici, Boosaaso, Bari, 94.7. Maryam Fu'aad Warsame, Boosaaso ayay dhiganaysay, gobolka Bari, iskuulkana waa Boosaaso, 94.64. Waxaa lambarka 10aad galay Zamzam Cabdiweli Bashiir, Najax bay dhiganaysay, Boosaaso, Bari, 94.5. Dhammaan 10kaas qof ayaa waxay galeen kaalmaha ugu sarreeyo oo 10ka ugu sarreeya ahayd. Iyaga ayaa waxay waxa ugu horeyso ay helayaan ee wasaaradduna ay ugu deeqaysaa waxbarashadii, scholarshipkii, insha Allahu tacaala. Haddana diyaar ayaa weeye, iyagaana la siinaya. Waxaana dhammaan aan ku warbixinaynaa inay si deg deg ah dukumentigooda iyo alaabtooda usoo gudbiyaan waaxda shaqada ku leh, iyadaa mataqaanaa process garaynayso, waxaana ay helayaan scholarship oo si deg deg ah oo ay wasaaraddu ugu deeqday, insha Allah. Intaas ayaan warbahadda u marinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.